Waa nin weliba nin deganaan iyo dadnimo ka muuqato waay. Markii arrintan ay dhacda, haddayse arrinta baranka ka weynaato, arrinta nooca aragna ay noqotay, waxaa la rabay Raagi inuu hadlo asagoo degan oo iswaaleyn, dhaho: "Abaayo, masaasaa?" Hadduusan asiga hubin markaas, uusan xaqiiq weyn inuu dhalo, xataa uu gabadha wax dhex mareen, okay, kaali DNA aan kaa qaadana. Soomaali uu ku dhaho: "Isdejiya, wax dhib ma jiraan cunugaas aniga." Hadduu hubo horta cunugiisa uu dhalay, inuu caddeeyo aheed, uu dhaho: "Cunuga anaa dhalay." Laakiin hadday shaki uga jiro, inuu Soomaalida dhaho: "Walaalayaal, tartiibkin isdejiya," uu cunuga qalbigiisa ilaaliyo, uu hooyada qalbigeeda ilaaliyo, uu maxaan ku yidhaha bini aadamka oo dhan ilaaliyo, uu tiis ilaaliyo, uu dhaho: "Cunuga dhib ma lahan, kaalay DNA aan ka qaada cunuga. Haddaan lahaada abaayo, no problem, don't worry. Haddaan lahaa waayan abaayo, soo meeshaa la aadaysa lama aadaysa ama igu qasbe maya." Jiw Raage DNA cunugaas ka qaadan laheeday. Dadkana waxaa dhihi leedahay: "Dhib ma lehe, swaalina, cunuga haddaan dhalina waa cunugayga, haddaana dhalina dhib ma lahan, ninkii dhalaa la heli doonaa. Walaalayaal, isdejiyo." Raage afkiisoo qabsada, wiilkaas muu hadlin. Waay u aamustay Raage? Waay u aamustay? There is something wrong. Waay adoo qaladka lagugu sheegaya gabadhaada isaga soo hormarisay? Dembiga maanta ninkayga haddii lagu qabsado oo asaga uu gooni ku yaho, ani ku jirin, ani ma hadlaaye. Live intaan furto ani ma hadlaaye. Waa inuu asaga hadlaa, aan ag fadhiya haddaan doono, aan su-aal ka weydiiye haddaan doono. Ani waxaa noqonaa qofkii wareysanaya ninka. Baby, warka keenaad Soomaalina u sheegna waaye. Cunugan baby waxaa la dhahoyaa adaa dhalay, maxaa ka jira xabiibi? Xabiibti, waxbaa ka jiro iyo waxba kama jiraan iyo xabiibti waan xaqiijinaynaa, bal dib noogu dhig hadalkan xataa haddii aan gudbinine. War cad waaye. Qaali wiif jugay tir life furat waa isdifaacaa, ninkaygaan difaacanaa, maalaha xaqeeda dhacso, maalaha xaqeeda dhacso. Wax yaraa ka duwantaa beela waa inaad samaysid, inaa isdifaacidna beela waay, laakiin inaa cunuga yar ijaafaysid adoo xubinin macaanta ma aheen. Gabadha inaa ijaafaysid adoo xubin wallaahi ma ahayn macaanta. Intaas bisaa ku qaldantay. I think waana dareemi karaa hooyo xoogaa yar galay isdifaaco, ninkaagaa lagaa rabaa iyo noloshaada la burburiba isdhahdaa tahay. Laakiin hadda wixii dhaca way kaa dhaceen, iska daa. Hadda hadday wax kuu dhiman yihiin abaayo, ama dadkan yay kusii waalin, yay kusii dhibaateenin, iyo cunugaa saqiirka ah ogow waa gabadhaada yarta aad dhabta ku haysto jeceshahay ood xabiibti qurux badan aad dhahdo intaasoo sare sugaysay camal waa wiilkan. Hadduu la dhashtana waaba kasii daran, haddii kalena cunug waa wiilkan. Hadduu la dhashtana waaba kasii daran, haddii kalena cunug waa wiilkan. Hadduu la dhashtana waaba kasii daran, haddii kalena cunugtaada u baahan tahay. Wuxuu u baahan yahay raxmadda cunugtaada u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay quruxda cunugtaada u baahan tahay. Marka Raage, adiga you have to inaad hadasho. Qaali abaayo, hadalkaaga adiga intaas waa ra'yigayga, wax qasab ma jiro, wax abuse ma jiro, waa saa ani wax u arko oo islee waxbaa lagu xali karaa. Qaali, wixii aa dhahday in adeer macaan waa dhahda, fanaanadeyda soo noqod ma lahan, laakiin xabiibti meeshaas ku jooji. Filinkan waxaa soo afjari kara ninkaaga, wiilka ku qabo ayaa soo afjari karo, Raaga ayaa soo afjari karo, ayadoon cidna la xumeynin, ayadoon gabar lagu xadgudbin, ayadoo waxaan ku iraa cidna weysanaysata la dhihin, asagaa one minute kusoo afjari karo. Hadduu hadla Raaga uu dhaho ma dhalin iyo waa dhalay, labadaba cid aaminaysa ma lahan. Waa dhal hadduu dhaho waa la aaminaa, ma dhalin hadduu dhaho cid aaminaysa ma lahan. Aniga milyuuna ma aaminaya. The reasonka u aaminayna ni sheegaa, nin waa wax kastaa laga fili karaa. DNA aa aaminaa. Marka DNA aa aaminaa. Raaga hadduu inta soo fadhiisto uuna dhaho cunugaas anaa dhala, qaladkaasna wuu dhacay, waana cunugayga hadduu dhaho, waa aaminaa. Dadka qaadanaya ku jiraa number one. Laakiin hadduu dhaho Raaga cunugaas ma dhalin waqti xadarkan lagu jiro, I don't believe him. Ani ma aaminayo. Kolley dadka inta badanna ma aaminayaan. Qof kasta wuxuu u malaynaa inuu asaga dhalay, annagoo xataa cunugu wuu egyahay dhehaynin, waxaas gelgelaynin. Laakiin DNA-ga aan ku qanceynaa Soomaali haddaan ah. DNA-ga haddii la qaado, Raaga cunug hadduu dhalana waa cunugiisa, waa cunug Soomaaliyeed. Hadduu dhalin waayana mar walba cunug waa cunuggeena, waa cunug Soomaaliyeed. In loo gafana ma aha gar iyo gardarro cunugaas. Xataa hadduu dhalin waayo wiilkaas oo cunugaaseet uusan aabuu noqonayn, inta lifeka kasoo furata carabka Rabbiga casaawa jalla ah idinku celiyo. Cuduraan la arkin oon la maqlin carabka Allahna iiga soo bixiyo. Qaaliladan marka laydinka reebo, qaaliladan uma qabanay. Qaaliladan waa dareemi karaa, waa qof shucuurteeda kacsan tahay, xaalad xun ku jirto. Laakiin intiina kale Oo cunuga saqiirka ee inta live ka soo furteen, wacal waaye, waxaa naagtaa tumatay, gabartaa la wasay, haddii xataa uu dhalay xaaraan ku dhashtay, badhaq badhaq inta dhahday. Rabbiga casaawa jalla eh, Soomaaliya aamiinta raaciya intiina. War fiiri, afo isaga kiin difaaca ma lahan. Waa saqiir, waa 3 sano jir, waa cunug yaroo qurux badan, adduunka u cusub. Xataa hadduu wecel yahay, yaa ku cay ku dhahna calada ku dhasho wase. Adiga ma hubnaa waxaa tahay? Adiga dhahaa cunug waa wecel, waxaa tahay anaga ma ogin. Dadka hore waa isfuufuuli jireen, anaga ma og. Curubaa lagu tumi jiray, baadiyaha laisku fuulaa, ma ogin anaga. Adiga cunuga lifeka kasoo furanayo Soomaaliya waxaa tahay anaga we never know. Inaa wecel tahay, inaa xalaal tahay, anaga ma ogin. War uma heeno, wax aan ognahay meeshaas kuma jirto. Saa marka cunuga saqiirka eh waay loo caynaa inta sawirkiisa lasoo qaato oo warhayaadha bini aadamadan iga guurtay. Warhayaadha Soomaaliya, arrintan inta laga xalinayo, gabadhaas iyo cunugeeda nin isku guursada hala keeno. Nacalatullahi caleyk. Gabadha saa arkuu quruxda badan leh, cunuga saa arkuu quruxda badan leh, qasama bilaahi haddaa awoodo anaa qaadan lahaa. Wallaahi oo bilahi oo tala, haddaa maanta aniga nin ah ama awoodo, cunuga iyo naagtaba anaa qaadan lahaa. Cunuga saa arkuu quruxda badan, biyaha dahab la moodo, Ilaahay il iyo ilaacaha uga haayay, iyo gabadha saa arka u quruxda badan. Xataa hadday qalad gashay, ma keligeedaa qalad gashay? Xataa hadduu ninkaaseeti la tuntay, ma keligeedaa tumato? Waa may, waa may. So runta rabbiyaa niigu jecel, Ilaahayginii abuurtana ka cabsada. Soomaaliya, qabiilkan futadan iiga galane naga joojiya, waana dhibteen. Alla suu qabiil nii wasay, naagaha niman baa wasay, naagihii Soomaalida qabiilaa wasay. Nacalatullaahi caleeg. Puh, haalaha habar aan arka cunuga life ka furato waa yaabay. Nimankii aroon, wallaahi nin ma arkin dhahay cunug wecel waaye, cunuga gabartaada. Nimankii dhan gabadha waa ka xishoodeen, Hawiye Idaaroodba ay dhilo, Hawiye isku sheegtooy, mid meel kasta taagan. Raaga maxaan iiga galay? Markaa fiiri, naagiin Hawiyaan ayaa horta Raaga Daarood maaha walaalayaal. Horta Raagiyuu yahay? Gabadheena qaalilada wiilka qabiyuu yahay? Daarood miyaa mase Hawiye? Ogaadeen maan ku maqla, ma aqaani horta yuu yahay walaalayaal. Raaga ma aqaani yuu yahay, ilma adeeryaalo soo qora bal. Cad cad waaye, cad cadaa sheegtee. Ilaahayow madmadow muu noqda sida anaga. Cayr waayaa, cayr miya? Habar Gidir waaye. Haa, waa Hinda. Horta naga daahna hana waalineen balaynigura. Bakistan boor naga taga. Bakistan maxaa Boosaaso gaabis Boosaasoo ku dhigtay? Naga taga, hana waaline. Wuxuu yahaybo Raage afuu isku difaaca wuu qabaa, nin ragana wuu yahay. Ma samayn iyo waa sameeyena asagay ka go'daa. Ma samayn iyo waa sameeye. I didn't and I did. He have to say that. Wuxuu dhihi karaa ma samayn iyo waan sameeyey. Waay abkee habar inta turjumaan noqda, wiilkaa sharafta laga qaadaya, wiilkaa lagu shubaa. Hadda gabadha maa sharafta ka qaadaysiin, ilma adeeryaalo Soomaaliye? Wiilka sharaftiisa markaa ilaalisiin, Ilaahaan iigu dhaariya, ma gabadha maskiinadaa sharafta ka qaadnaa? Waayahe, ma hooyo Soomaaliyadan sharafta ka qaadnaa, ilma adeeryaalo? Nin iyo gabar yaa daran sharaf in laga qaado, walaalayaal? Yaa u qalmo? Yaa u dul qaada karo? Yuu yahay qofka xamili karo? Waa nin. Gabadh maskiinada eh sharafta maa ka wasaysiin? Marka ma sharaftaa ka wasaysiin? Ilaahay maa laga cabsado. Tan kale, naagahan dhan oo waxaan la yaabanahay aa isdhehayna tomorrow aday kugu imaan kartaa. At least xataa haddii naxariis kale lagaa waayo, bini aadinimo lagaa waayo, islaanimo lagaa waayo, hooyanimo lagaa waaye, xataa isma dhihi kartid miya tomorrow amay kugu imaadaa waxaan, berrito amay adig kugu dhacdaa? Isma dhehaysid. See ugu digataa? Maxaa see ugu digtaa? See u dhibaataysaa? See qabiil ugu riixdaa? See Daarood ahaan qol ugaga soo furataa? See Hawiye ahaan ugu, maxaa la yidhaha, ugu dagaal ugu qaadaa gabadhi? Hooyaa tahay, waa hooyo. Gabar waaye, waxaa tahay gabar. Naag waaye, labadiinaba wiilasha Soomaali wayna cusriyena, Hawiye ahaa ama Daarood ahaa. Adiga naag markaa tahay, nin Soomaali eh 60% wuu ku cusriyeynaa, 40-aa ku wadato. Isku kaamid waaye ninka Daarood iyo ninka Hawiye, same shit ku yahay. Intaba noloshaada ma rabiyo, intaba in jiritaankaaga ma rabiyo, intaba kartidaada ma rabiyo, intaba quruxdaada ma rabiyo. So waxaa soo furinay qol, waxaan difaacaa Raage. Waxaa Raaga afuu leeyahay qaaliladanta uu xaaskiisa xataa inay difaacda maaha waqti xadarka. Qaaliladan marka ninkeeda inta lasoo caayo, iyada lagu caayo oo Maxaa la yidhaahdaayo, iyada la dhaho, iyada loo soo marto, baraac looga dhigta, ha difaacato. Laakiin ninkan toosaa loo soo abaaray, waxaana lagu haystaa wax cay iyo ka weyn. Ilmo bini aadan oo naf ku jirto a meesha joogo. Naftaas bini aadanka waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay naxariis. Beer adagaa naagaha sawirka cunuga soo saartay meesha gadaal. Ilaahay siilka isaga kindhaji, malax siilka niiga gal, siilka malax niiga gal. Halaha naag ee cunuga soo caysay, kansar siilka niiga soo baxo, kansar Allah niigu rido, kansar aan ba'in Allah niigu rido. Minkiina gacanta ku qaada, minka laga dhalo gacanta ku qaada, biidni Illaahi kariim. Wallaahu kal iyo laabaan iyo habaara, kal iyo laab. Saqiiraan iska kiin celi karin weeyaan. Wuu qurux badan yahay wallahi, waa jeclaada markaa arkay. I love him, I love that baby wallahi. When I see him, aada u qurux badan yahay, waana saqiir, innocent waaye, innocent weeyaan. Wax uu galabsada malaha. Soomaaliyaan ahay, waa caadeysanay inaan saqiirada cayno, waa caadeysanay. Naagaha Soomaali waxaan leenahay, nimanka Soomaaliya cadow nagu eh. No, nin Soomaali cadow naguma ahan, anaga cadow isku eh. Naag naag ayadaa cadow ku eh. Naag naag quruxdeeda ma rabto, naag naag wanaaggeeda ma rabto, sharafteedana ma rabto. Tusaale, gabadhan markay eh